Ugu horreyn waxaan rabaa inaan horta Carab dhaho waa ku mahadsan tahay inaad 30 kooxood isugu keento garoonka magaalada Boosaaso. Aad bay u weyn tahay, inkastoo 30 kooxood Boosaaso ku yartahay, haddana inuu ku dhiirrada in 30 kooxood uu isu keeno waa shaqo u baahan dhallinyaro jiilkan ah oo da-aadaasa in hal goob lagu wada kulmiyo, isaguna uu garwadeen ka noqdo. Waa shaqo aad runtii aad u adag. Waxaan leeyahay horta waa ugu horreyntii waa mahadsan tahay. Dhallinyaraduna waxaan leenahay waa 75% ay ka tahay bulshada. Haddii iyada aan la haginna ama iyada aan la jahaynna, iyada isku jeensanaysa, waxay ku jeensanaysaa waddanka, waxay ku jeensanaysaa dadka. Haddii dhallinyarta markaas jihooyinka noocan oo kale loo sameeyana, waxaan aaminsanahay inay wax badan ay miro dhalin doonaan. Sahal Cable TV runtii muddada 2da bilood ah uu sheegay Carab, maalin kasta waxay u taagnayd inay qeyb ka noqoto ciyaaraha maalinlaha ee dhacaya. Waxaan aaminsannahay ka Sahal Cable ahaan inaan annaga tartanka aan u yeelo dhadhanka, oo haddii micnaha saxaafaddu ay tahay inay gudbiso galab walba, dhalinyartu galabtii way soo cayaaraan, habeenkiina waxay soo daawadaan sawiradooda iyo wixii laga qaaday. Kuwa saaxiibadooda dhigooda ah oo magaalooyin kaleetana waxay daawanayaan sawirada saaxiibadooda. Markaas taasi waxay dhashay in caawa halkan la isugu yimaado, koobkuu noqdo koob xamaasad leh. Habeenkii labadii kooxood galabta la kala badiyey marka laga yimaado, dhalinyarta waxaan ognahay markii kubadda laga yimaado habeenkaa waxaa lagu mashquulaa cidda badisay galabta. Annagana ka Sahal Cable ahaan waxaanu xamaasad kale kasii dhignay in galabtaas dadkii ninkii si fiican loogu gasay sawirkiisa in meesha laga soo dhex qabto, oo nimanka dhalinyarta iyo sawirqaadayaasha aad ka wanaagsan ay markaa guddoomiyaha degmada Qandala soo dhawow guddoomiye. Marka taasna waxaan u sameynay micne. Ka Sahal Cable ahaana waxaan u taagnaha markasta inaan bulshada u adeegno, in wax kasta lacag laga sameeyo. Dhallinyaradana waxaan leenahay isboortiga gaar ahaan inaan xoogga saaray wax badan intii uu telefishin ku jiray, muddadii koobnayd uu wax badan ka qabtay dhallinyarada, oo markasta uu diyaar u yahay inuu sidaa hadda ula shaqeeyay si ka badan inuu la shaqeeyo. Muddada 2 bilood ahayd keliya kuma fila dhalinyarta inaan u shaqeyno, markastana waa u taagannahay. Idinkana waa u furan yihiin albaabadiinnu inaad timaadaan. Cid kasta oo arrimaha bulshada ka shaqaynaysana way u furan tahay albaabada telefishinka Sahal Cable TV inuu yimaado, gaar ahaan dhallinyarada. Wax khidmadana lagama qaadayo dhallinyarada isboortiga. Intaa uu socday koobkuna si bilaash oo free ah loogu shaqaynayay. Idinkuna waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad koobka kusoo dhammayseen. Kooxda booliskana waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantihiin.